Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan ee tirada badan ee caawa halkan isugu timid galbeedka magaalada London, xaafadda Ealing. Xafladan oo daaran fundraising loo sameynayay iskuulkii 26-ka Juun qaybtiisii labaad ama phase two-gii. Anigoo ku hadlaya magaca guddida, waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaanba dadka sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay caawa, ee casuumaddii aan u fidinay soo ajiibay, ee ka kala yimid xaafadaha London iyo degmooyinka UK, intiinii soo safartay si gaara. Waxa kale oon mahad gaara iyagana siinayaa intii ka qayb qaadatay tabaruca iyo contributionka samaysay ee runtii ururkan 26-ka Juun ee u adeegaya iskuulka keli aanu ahayn. Runtii guushu waxay leedahay baa la yidhaahdaa 100 geesi, guuldaraduna waxay leedahay waa agoon. Gebigeennaba guusha waynu wadaagnaa, qarankeenna inala wadaagaa, dalkeenna inala wadaagaa. Dhammaan xubnaha intii iskuulka dhigatay iyo inta kaleba waan uga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ee uga soo qayb qaateen arrintan oo ah arrin uguba ee markii ugu horreysay xaflad noocana ama urur noocana la sameeyey. Runtii innagoo inta badan ku soo caanamaalay ama aynu hore u aragnay in degmooyin wax lagu guro ama dadku deegaana caawiyaan, asxaab qaran waynu isugu nimaadnaa. Beelaha dabcan qof waliba backgroundkiisa meeshu ka yimi wax waa u guraa, laakiin arrintani way ka duwaneyd oo waxay ahayd arday iskuulkii ay ka soo aflaxeen jeclaa inay dib u caawiyaan. Keliyana iyagu wax ma qaban, la'aantiin intaan iskuulka dhiganayna waxba may qabteen haddaydaan idinkuna gacan ka geysan. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto mid lagu daydo insha Allah biidnillahi kariim oo dalkeena oo dhan ka hirgasha haddii Ilahay idhaah. Waxaan u yeedhayaa Rashiid Deere, waynu soo kacaa aayadaha Qur-aanka kariimka insha Allah biidnillahi kariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم ومن خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بمن شاء، وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. كل هذه القرآن الأخريو inaan waana yar isfarnana way fiican tahay kulle dhammaanteen, maadaama xafladdan xataa xaflad khayr qabta oon iskugu wada nimid dhammaanteed inaanu khayr soo wada kororsanno, xafladaha kale ka gedisan tahay. Wax fiican inagoo alabcasigana ku darna dhammaanteen khayrkana sidii loo kala badsan lahaa caawa iyo sidii loogu kala tartami lahaa aynu soo kala tartamno, maadaama Juun ay hormoodkii ay ahayd iyo holyaarkii markii horeba xaggii waddankii, maantana halkan ay ka bilowday, iskuullada kalena ku dayasho fiican ay ugu muudsan tahay caawa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo waqti dambe ay tahay, barnaamijku siduu inoogu kala horeeyo, waxaan inala jooga maanta meesha inoogu martiya Cabdiraxmaan, guddoomiyaha TV-ga Yurub, qusuulka waa istaqaanaa Warsamo Boos, Macalin Cabdisalaan oo ah macallin wax ka soo dhigay 26 June School, aabbaha meeshayada, dabcan safiirkeena Ayaan Cashuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka soo baxa deegaanka Enfield iyo Yurub oo ah safaaradda ka tirsan, waan ka cudur daaranaya, iyadana waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa kaloo inala joogtaa marti kale oo sharaf badan oo ka timid dibadaha una soo taraafashay. Dabcan waxaan jecelahay inaan meeshangareeyo dadka Yurub ka yimid, Basraa ka mid ah oo u soo goosatay tigidhina xafladda ka soo qayb gashay. Mustafe wuxuu soo kansalgareeyey safarkiisii Hargeysa, uu soo afjaray si uu uga yimaado xafladda.
Waxaa jira dadan gaar ugu mahadnaqi doono insha Allah biidnillahi kariim oo tabaruc dhaqaale ka geystay iskuulkana aan dhigan jirin, laakiin ka helay barnaamijkaasi individualna insha Allah gadaal baan ka sheegi karnaa. Alaabta halkan taalle aad arkaysaan waa tabarucu dadku soo geysteen, 500 oo buug baalka yaallo dadka loogu deeqay. Waxaa insha Allah uga tegi doonaa guddoomiyaha ayaa idiin sharxi doona. Waxaynu daawan doonaa kilib yar oo insha Allah biidnillaahi kariim uu mar dhow inoo sharxi doono. Waxaan iskiin bari doonaa guddida hawshan qabatay ee bilowday qaybteedii hore ilaa qaybteedii labaad una dhabar adeegtay, taas oo markii hore arrin aan nooceeda hore loo arag, waddo cusub oo maaragtay inay jeexdaan ku qasbanayd waxay ku dadaanay jirin, balse Ilaahay ku guuleeyey iyo gargaarkiina iyo idinku soo uga qayb qaadateen. Waxaan jecelahay inaan runtii aan siiyo mahad gaara oo dheeriya guddida soo abaabushay dabcan xafladdan quruxda badan ee caawa joogtaan, guddida ka howlgasha ururka 26-ka Juun, guddida fulinta ee ku howlanayd sanadkii u dambeeyey inay wax ka qabtaan hawshan. Waxaan jecelahay dhammaan iyadoo lay maqlayay inay guddida fulintu halkan soo istaagto. Waxay noogu xigi doonaa guddoomiyaha oo introduction ina siiya oo sida wuxuu qabsoomeen inooga warrama. Dabadeedna waxaynu siin doonaa martida sharafta leh mikrofoonka, cashadana waynu cunaynaa. Qaaday inuu una bogay waxqabadka ay guddidu samaysay. Wuxuu maanta ka dhaadhacay, wuxuu tegey maanta iskuulka booqday isagoo la socda wasiir dowlaha waxbarashada Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu ballan qaaday oo uu bixiyey donation runtii uu iskuulka ugu tabarucay, isagoo bogaadiyey hawshaasi. May ahayn markii ugu horreysay, 2 wiig ka hor waxaa kasii horreysay Doctor Axmed Ciise Xuseen Ciise oo noogu yimi halkan oo ballan qaaday inuu ardayda form fourada ka baxdo ka caawin doono Ingiliishta iyo IT-ga, jaamacaddana siin doono jaamacad bilaasha. Sacabkii maxaa ku dhacay? Labada aqoon-yahani waxay ahaayeen runtii qolo nimankii runtiina dhiirigeliyey ee hawshan inaanu runtii sii wadno. Waan uga mahadnaqno runtii oo tusaale mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Marti sharafta halkan la fadhida, safaaraddii, macallimiin, xildhibaano, maareeyo, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sidaad nugu timaadeen. Waxaan filaya wakhtigu inugu yaryahay. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sidaa sharafta leh aad nagu soo uga soo qayb gasheen xafladda. Waxaan filaya wakhtigu kooban yahay, waa wakhti dambe. Waxaan ku wareejinayaa, waxaan idin leeyahay marka hore waad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta halkan fadhida ee ay hogaaminayso safiirkeenna Safiir Ayaan, macallinka weyn ee halkan inala fadhiya Cali Cabdisalaam, Macalin Cabdisalaam, fanaaniinta qaranka, marti sharafta kale. Waxaa halkaa isna fadhiya oo aan aad u soo dhoweynayaa maareeyahaygii hore Cabdi Cali Mahdi oo iskuulkana dhigan jiray, isagana aad baan runtii u soo dhoweynayaa. Guddida xafladdan soo abaabushay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan filayaa qofka mar baa Ilaahay talada waafajiyaa. 26-ka Juun Ilaahay wuxuu idin waafajiyey arrin runtii runtii taariikhda idiin geli doonta oo qoladayadii anugu 26-ka Juun maan ahayn, laakiin kamaan fogeyn. Markaa qoladayadii iskuullada kala dhigan jiray runtii challenge baa samayseen, wax cusub baa bilowdeen. Waxaa bilowdeen wax jiri jiray oo berigii hore ardaydu ay asxaab ahaan jirto, ardaydii isku iskuulahiba ay isu soo hiloobi jirtay. Ardaydii baa isu keenteen qayb qaybsi badan oo baryihii dambe inagu dhacay. Waxaan is leeyahay runtii arrinkanaa xal u noqonaya, waayo haddii ardaydu ay iskuulle u baratanto Oo iskuulba iskuul uu la baratamo oo ardaydu ay iskuulladooda hore wax u qabato, wax wanaagsan oo runtii idinkana xasanaadka idiin gelaya, ardayda kalena idinkaga dayanaysaa runtii bilowdeen. Waan idin hambalyeynayaa aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaya, runtii aad baan runtii aan idin hambalyeynaynaa. Annaguna haddaanu TV-ga qaranka nahay, wax allaaliya waxaa nooga baahataan waa idinla garab taagannahay. Tusaalaa u tihiin ardayda kalea, tusaale u tihiin Somaliland oo dhan baa tusaale u tihiin. Waan idin hambalyaynaya runtii, aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa macallinkiinnii baa soo hesheen. Macallin iminkaanu iswaraysanay, Cabdisalaam waa legend. Haddaad legend runtii maqasho, waa macallin runtii legend runtii. Meel aanu dalka wax ka soo dhigini ma jirto. Waa dadkaynu u baahnayn runtii. Dadkeennu markay noocaasoo kalaa noqdaanna waxaynu u baahan nahay inaynu qiimayno. Annagu inaanu maanta halkan la fadhina may ahayn, inuu isagu keligii fadhiistaabay ahayd oo lagu qiimeeyo oo lagu soo dhoweeyo oo taariikh runtii laga reebo. Aad baan isagana runtii u soo dhoweynayaa. Idinku badin maayo, waa salaamantihiin. Annaga wax allaaliya waxaa nooga baahataan diyaar baanu idinla nahay, shakhsi ahaan iyo TV ahaanba. Waan idin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allah biidnillahi kariim, waa ballanqaad kale iyo taageero kale iyo dhiirigelin kale. Jasaakallah khayr. Wakhtigoo inagu yar dabcan, markii aanu lahayn guddida ha soo kacdo, laba nin baa halkaa runtii dib u yara fadhiistaan malaynayaayo hadalkaanu siin doonaa. Maxamed Aar inaan xusaabaan jecelahay halkaas u fadhiya oo mustambeedka ah. Maxamed Xuseen Meecaad oo isaguna donationkiisii bugaagta runtii ballan qaaday oo gacanta ku hayay, maanta halkan muu keenin, laakiin isna uu noo keenayaa. Isna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo ka mid ah ardaydii 26-ka Juun. Aan ku xigsiiyo insha Allah inagoo cashadeenu inoo socoto oo aan siin doonaa laba erey. Aan iskiin bari doonaa xildhibaanka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa arday ka soo baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ardayda, macallimiinta reer Juun, inta halkan joogta, inta daafada dunideeda joogta, madax sharafta xaggan joogta, maareeyaha TV-ga Boos oo ka socda safaaradda UK, macallinkayga qaaliga ah Cabdisalaam Maxamed Abiib, ambaasadoorkeenna Ayaan iyo Yurub, iyo dabcan hobollada guddidii arrinta soo qabaqaabisay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay in caawa halka idinkala qaado aato xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Waxaana ku faanayaa inaan ku abtirsado dugsiga sare ee 26-ka Juun. Ammaan bay ii tahay. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa guddidii bilowday hawshan ee horseed ka noqotay ee yacni garatay in iskuulkii aynu wax ku soo barannaynu ku intifaacnay inaannu dib u eegno, wax ku celinno, yacni waajibaadina saarnaa ayaa Ilaahay garansiiyey, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaan jecelaynaa halkan ka sheegay Sabax Maxamed Guuleed oo Germany joogta oo ururka ka tirsan oo soo safraysay, geeri ku timi oo iman kara weyday oo naga soo cudur daaratay ayaan jecelay inaan xuso, iyo Maxamed Yuusuf Bariir Badda oo Sweden ka imanayay. Labada ardayba waxay ahaayeen laba arday oo Yurub ka soo taraafalay, xafladana ka soo qayb galay markii hore. Waxaan idinku xigsiin doonaa hadda Yurub oo ka shaqay safaaradda ka socota, iyaduna waxayna odhan doontaa runtii dhowr erey. Aad baan uga xumahay anigoo cashadii taageena ka soo kiciyey.
Tobigani waa topic cusub. Waxaynu naqaanay qaadhaan iyo lacago dad baahan loo ururiyo oo wax la cuno ama la cabo oo aan halkaa soo dhaafin, qofku maalintaa ku noolaado oo dabadeetana halkaa ku dhammaada. Laakiin waxaad moodaa in wixii wax ka duwan la abuuray oo wax weligii jiraya la sameeyey, goob waxbarasho oo dadkii wax ku soo bartay ee ka faa'iiday ay weli sii doonayaan inay sii wadaan, kuwa dambena inay ka faa'iidaystaan. Runtii way nagu cusub tahay. 26-ka Juun waa maalinta calanka la saaray, calanka Somaliland. Marka hadday caqli badan dheeraato bilaha kale iyo maalmaha kale, la yaab ma laha. Waan ugu hambalyaynaynaa ardayda 26-ka Juun dhigatay ama weli ku jirtaana inay ka caqli bateen, ay hogaamiyaan maanta horumarinta waxbarashada iskuullada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa arrinku dayasho mudan. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waana idinku taageeraynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay Yurub u mahadsan tahay. Waa runteed, kunka tallaabo koobu ka bilaabmaa. Waxaan samayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan siin doonaa hadda hadalka oon jecelahay inuu soo kaco oo ku hadli doonaa magaca iskuulka iyo ardayda, Maxamed Aar oo xagga daba fadhiya.
Guddidii, anigu waxaan halkan aada ugu ammaanayaa dadkii intay Facebooka galeen isweydiiyey, war horta iskuul baynu dhigan jirnay, iskuulkeeni wixii dad wax ma ka noolyihin, wixii iskuulkeena ku jiray ma isku iman karnaa? Can we try to be different from other Africans? Can we try intaynu waxaynu hayno qaadno inaynu iskuulkeennii xusuusino, at least kuwii ka baxay inay wax u qaban karaan? Anigu guddida ay Juun leedahay si weyn baan u salaamayaa. Dadka kale ee iskuulka aan dhiganayna caawiyeyna si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanaan aada u jecelnahay, annagu markaanu ciyaalka hayn Hargeysa afar secondary school baa lahaydoo Maxamuud Axmed Cali, Faarax Omar Junior, Gacan Libaax baanu ka xusuustaa. I hope iskuullada kale ardaydii ku jirtay inay nala joogaan qaarkood amba aad garanaysaanba. If every one of us remember, qaadhaanaa loo urureeyaa reero, qabiilooyin, but the beauty about iskuulkaaga markaad dib ugu noqoto taa, let's go back to our alumni dad ay iskuulkin keentay. Only one thing: we shared classes, we shared the same school rather than qabiil iyo abtirsiin. I encourage you guys to follow the example, inaynu tusnayno ninka qofka Afrikaankii markuu wax barto inuu dadkiisa dib wax u siin karo. Thank you very much.
Maxamed Aar aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan Maxamed Cali Mahdi inaan siiyo laba erey, uu soo kaco.
بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا horta Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala iskayn garansiiyey inaynu 30 sano in ka badan caawa halkan isugu nimaadno. Allahaasaa inaga mudan inaynu mar walba goob kasta iyo marxalad kasta aynu ku sugannahayba inaynu xusno una mahad celino. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii intii garatay ee fikirkan keentay in ay ardaydii 26-ka Juun ee sannado badan ay ka soo wareegeen inay goob isugu keenaan. Ardaydaasi runtii waxay mudan yihiin in mar kasta iyo mar labaadba loo mahad celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, sidan oo kale waxaan ugu mahadnaqayaa intii caawa xafladdan soo qabatay, anoo garan kara hawsha iyo tacabka ay geliyeen in ay xafladdan ay suuro gasho. Ninkii runtii howlahan oo kale soo marin baa garan kara, oo ah marka xaflad noocan oo kale aad diyaarinayso, stresska ugu badan ee ku qabta amba kugu soo waxa weeyaan imse qof baa ku iman doona ayaad ka warwari doontaa, tolow hoolku ma soo buuxsami doonaa ayaad ka warwari doontaa. Alxamdulilaah, hoolkii wuu buuxaa. Qoladaasina waxay naga mudan yihiin inaynu mahadnaqno. Intaa markaan ka soo gudbo, aan u soo noqdo ujeeddada iyo conceptka ka dambeeyey ururkan amba 26-ka Juun ardaydeed meel isugu keeno. Runtii waxqabadka amba dib ugu celinta iskuulka 26-ka Juun muu bilaamin iminka, muddo ka hor ayuu bilaabmay, oo runtii aniga iyo tiim aanu ku jirnaa 2007-dii ilaa 2005-tii aan dib wax ugu celinay. Waxaan filayaa madasha caawa waxaa ka jooga Maxamed Aar, gruubkii waaga aanu ku bilownay. Waxaan jeclay inaan halkan ka mahadnaqo nin waagaasi qayb lixaadla ka qaatay oon ardaydan ka mid ahayn, laakiinse ahaa friend of 26 June, Cabdixakiin Sulmin nin la odhan jiray ayaan leenahay thank you very much. Intaa markaan ka soo gudbo, anigu dhowaan baan dalkii ka imid, in badanna waan joogay. Waxaan ogahay baahida 26-ka Juun taallaa inaana ahayn baahi habeen keliya amba group keliya ay runtii wax ku qaban karaan amba ay ku kufayn karaan.
Waddanka inoo jooga Warsame Boos ood wada garanaysaan, magaca miskiin lagama aha, sacabka ha loo garaaco.
Runtii maadaama aanu asxaabtaydii ay halkaa ka wada muuqato, waxaa layga codsaday inaan laba kelmadood idhaahdo oo dad fara badan oo aan asxaab nahay oo runtii aanu muddo dheer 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 dalkan wada joognay oo aad iyo aad asxaab aanu nahay. Runtii iskuulkan, iskuulka 26 June, aniga runtii macno badan buu ila leeyahay.
Macno badan buu ku fadhiyaa runtii. Waa midda ugu horreysa dee 26-kii Juun waa maalintaynu dhalannay, soo maaha? Wuxuu ka micnihiisu ay tahay de waa maalinta inay midaynaysaa gobolladeenna reer Somaliland oo dhan ayay midaynaysaa. Waa wax ka wada dhexeeya runtii, oo idinku waxaad ku dadaasheen xitaa magacan inaad noolaysaan runtii, oo iskuulka dee keliya nooleeyey weeyaan taariikhdan aynu leenahay, maalintii aynu xornimadeenna qaadanay, shantii casho aynu dowladda aynu ahayn intaynan ku darsan koonfurta. Runtii tacliintu saad ogtiin waxa weeye waa xudunta ummadnimada. Maadaama aynu ummad nahay, waxaa waajiba inaynu dalkeenna wax u baranno, in aynu tacliinta fidinno, waayo tacliintu dalkana way dhistaa, maskaxdana way dhistaa, ummaddana way dhistaa, midnimadana way dhistaa.
Runtii arrintaa uu ka dhawaajiyey waanu taageersannahay. Historyga iyo taariikhda inta badan Somaliland dadka wax ka qabta ama maamulaa waxay u badan yihiin laba iskuul, mid waa Camuud, midna waa Shiikh. Weli ma iman kaalintoodii ciddii buuxin lahayd. Nin kastoo xilka dalka ka hayaa labadaa iskuul unbuu ka soo baxay. Kaalintiisii ay bannaaneeyeen iyo dadka haldoorkii wixii ay qabteen waa mid looga fadhiyo koley inay iskuullada kala bedelaan. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa oo igu maqaalaa sidaan markhaati ii sheegay in iskuulka Maxamuud Axmed Cali howlgal bilaabay uu ku qabanayo iskuulkoodii. Insha Allah waxaan ugu rajaynaynaa inay ku guulaystaan. Wixii wada shaqaynana insha Allah diyaar baanu noqon doonaa. Waxaan hadda mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa macallinku, insha Allah uu inoo soo gunaadan doonaa. Ayaan shalay waxay ka howlgashay oo u taraafashay Birmingham, waxay uga sii gudubtay Liverpool, waxay kusoo galab carowday London, hadda oo ay motorway ka soo gashay waxay inoogu tuhmi inay ka qayb qaadatay xafladda.
Asalaamu calaykum. Weli ma la soo jeedaa? Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan iyo dadka memberska iskuulka ka soo baxay. Runtii wiig ka horba waxaa ila soo hadlay nin aad iyo aad igu qaali ah, waa Maxamed Muuse oo ilaa Holland aan isnaqaanay. Marka wuxuu igu yidhi 26 June iskuulkii baanu xafladdaasaan qabanaynaa, nagala soo qayb gal. Way igu yara adkaatay laba wax: iskuulkii 26 June ah iyo anigoo Birminghamna jimcihii jooga, sabtidiina Liverpool jooga, maalinimadii habeennimadiina halkan shirka ka dhacayo. Sida doontaba ahaatee, xilligan inaanu joogno annagoo 9-kii habeennimo kasoo galnay Liverpool waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay xafladdan ammaanta qabanqaabinaysa. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan mahadnaqa guddiga qabanqaabada iyo dadkiina memberska ka ah iskuulkan ka soo baxay aan ugu darayaa. Waan ka xumahay, mar walba fanaaniintu way nala hadlaan, laakiin fanaaniinta qaranka oo halkan fadhida, Saynab Cige, Xasan Beyle, Siciid iyo dhammaantood, halkan waxaan ku arkaa inaan yaroo isna u dhalay, maxaa la yidhaahdaa, halyeyga iyo kolleyba Cali Banfas, Allah u naxariisto. Marka abwaaniinta iyo fanaaniinta ila soo dhaweeya, please. Waad ogtihiin, xaflad ma qabanno, fundraising ma uruurino, ummadeenna iskuguma yeedhno haddaynu iyaguna barbar taagnayn, calankeenana haddaynu heesin jibbaduba nagama soo degto, soo maaha? Markaas cabiskoodiyo weyn baan doonayaa caawa. Waa intaas oo mar walba cusbada iyo milixda inoo hayaan. Ta kale waxaan rabaa jaaliyadda reer Somaliland oo iminka aad haddeerto qaarkiina halkan ka fadhidiin inaan idinka mahad celiyo sidii hagar la-aan tahayd ee weyneyd aada uga qayb gasheen, u qabanqaabiseen mudaharaadkii Somaliland 18th of May, xafladii isku soo bixii iyo droughtkii muddo 3 bilood waddankeena abaaraha haysatay. Marka gacantii weyneed aad ka geysateen, runta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya anigoo qaranka magaciisa ku hadlaya. Marka mar walba caawimadaas baa dalkiina la taagan tihiin.
Guddiga qabanqaabadii fanaaniinta marka laga tago, runta waxaa nala joogtaa Sabaax oo wadankii ka timid oo ah marwada, maxaa la yidhahda, xoghayaha marwada, private secretary-ga marwada madaxweynaha. Markaa Sabaax waan soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inay nagu salaanto madaxweynihii, marwadii iyo qarankii oo idil. Markaa Sabaax ila soo dhaweeya, please. Intaa markaan ka tago waxbarashada iyo 26 June iskuulkiina aan usoo noqdo. Runta waxyaalaha nasiib darrada sanadkan iminka ummaddeena haysata waxaa ka mid ah Somaliland hal iskuul baa ugu wanaagsan. Iskuulkaas waad wada garanaysiin, waa iskuulka Abaarso oo dhallinyaradii maanta ka soo baxday Maraykanka ay u tagaan, sponsorshipkoodu geeyaan. Taa waxaa ku tusaysaa dhallinyaradeenna iyo ciyaalkeena maskaxdooda haddii la investment gareeyo oo investment la geliyo inay ciyaalkii Maraykanka la tartami karaan. Waxayna tusaysaa maanta waad ogtihiin inay ciyaalka Abaarto dhammaantood jaamacadaha ugu waaweyn, ugu wanaagsan kuwa aynu UK ku hayno scholarshipkay heleen ama jaamacadaha heleen inay kuwa halkan ay helin. Marka iskuulka 26 June waxaan idinka codsanayaa inaydin ku dhereerin iskuullada kale Somaliland ka jira ee aad ku dhereerisaan Abaarso School iyo iskuullada kale adduun weynaha ka dhisan oo quality-ga iskuulka ilama aha. Waxan waa quality-ga, waxa weye quality-ga waa la iibsadaa. Macallimiinta ma la siiyaa mushaar ku filan? Ma la siiyaa ciyaalka materialkii ku filnayd? Marka waxaanu ku dhiirigelinayaa dhalinyaraad wada dhasheen, jaamacaday kasoo wada dhexeen, PhD wada haystaan, inaad dib ugu celisaan oo dadkaas ciyaalkii baraan af Ingiriisiga, xisaabaadka, oo xilligan la noqonayo. Marka program educationka kor loogu soo qaadayo iskuulka qualitygiisa inaad kaa hirgeliseen baan idinku guubaabinayaa. Waan salaamayaa, laakiinse waxaan annaka ka safaarad ahaan, annakoo jaaliyadeedii barbar taagan, wax walbaad nooga soo baahatiin haddaad tihiin iskuulka 26 June oo runta sharafta keliya soo celiyay waxaa weeye quality-giina iyo lacagtiina inay qiimo yeelato waynu arki doonaa. Laakiin mid baa muhiimu soo celiyey: wax walbo Somaliland laga dhiso qabiil baa dhistaa. Inaad dhisi kartiin wax qaranku leeyahay, ummaddu leedahay, dadkii iskuulka ka soo baxay ay ku wada abtirsadaan inaad dhisi kartiin. Haddaad tusaalaha fiican samaysiin waa laynu ku daydaa, tusaale fiican unbaa lagu daydaa. Marka taana idinkaa ka mira dhalin kara. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waanu garab istaagaynaa, hiil iyo hoolba waanila garab taagannahay. Sidaan Liverpool ula soo galno iminkan u joognaba aanu kaga dhabaynaynaa. Marka guddigana gooni baan wada xidhiidhi doonaa wixii aanu ku kordhin karno ka safaarad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, haloo tumo ayaan aada iyo aad ayay u mahadsan tahay dhiirigelinta wakhtigeedana waan uga mahad celinaynaa inoo soo hurtay. Runtii timeku waxa weeyaan qof cimrigiisa qayb ka mid a uu noo soo huray, aad bay ugu dadaashay. Runtii waxaan jecelahay inaan idiin sheego siday waxay noogu taxnaan doonaan. Waxaan jecelahay hablaha guddida fulinta laba saddex ka mid inay soo kacaan. Waa loo sheegay, waa inay sog yihiin insha Allah in ereyna yidhaahdaan mahadnaqa. Macallinku wuu inoo soo gabagabayn doonaa. Marwo Saynab Cigana waxaan siin doonaa hadalka insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladan caawa aan ugu talagalnay tabaruca 26 June. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa hablihii soo qabanqaabiyey iyo inamadii soo qabanqaabiyey xafladan oo ah hablaha guddida iyo inamada guddida ayaan kusoo dhawooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm not good horta inaan ku hadlaan, laakiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa martida sharafta leh ee aan iskoolkii Juun dhiganin ee haddana soo ajiibtay timeka madashan fiican noogu timiday. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa brofesoorkii noo tegey ee wax nala qabtay iyo dictoorkii wax nala qabtay, labadoodabna aad iyo aad bay mahad sharaf la leeyihiin. Yasmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan ay kasoo qayb galeen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Ayaan Cashuur oo ah, maxaan ku dhahdaa, walaashay aan aad isugu dheernahay, maasha Allah, aad baan kuugu mahadnaqayaa adigoo ah safiirkayagii Somaliland caawa inaad intaasoo dhan noo soo taraafasho.
Oo aad adigoo safar ka yimi noo timaado. TV-ga qaranka, Maxamed Boos oo walaalkaya, macalinkaygii Cabdisalaan oo ah macalimiinta runtii aad, maxaan ku dhahdaaye, aanu markaanu ardayda ahayn si wanaagsanna wax noo baray, aabbaha iyagii labaad baan oran karaa runtii. Cabdisalaan taariikhdiisa maanta halkan kuma soo koobi, caawa kuma soo koobi karo. Wuxuu ahaa macalimiinta noo sacrifice gareeyey, macalimiintii isaga la midka ahaa markay Sacuudiga iyo meelaha u shaqo tegayeen, isagu wuxuu door biday inuu annaga nala joogo oo uu wax noo dhigo oo uuna koriyo, oo maanta dadka aanu nahay ku, maxaan ku dhahdaye, fikirnay inaanu iskuulkayga dib wax ugu celino, isaga ayaa ka dambeeyey, wuuna dhisay. Waa aabbahaye labaad. Mar walba waxaanu ku taamnaa inaanu ishello oon is aragno. Aniga runtii meelo badan buu, maxaan ku dhahdaa, igu soo dhaweeyey. London keliya iskumaanaan arag. Waxaan xasuustaa anagoo qurbo Xamar ku joogna inuu, maxaan ku dhahdaa, markii la yidhi ardayadaadiiba halkaa joogta, noo yeedhay, i casuumay, isoo dhaweeyey, isagoo salarigiisu ahaa macallin, haddana qof wal oo macallimiintiisa ka mid, ardaydiisa ka mid ah, wuu xidhiidhin jiray, wuuna soo dhaweyn jiray. Annaguna waxaanu had iyo jeer ballan qaadnaa, jecel lahay macallimiinteeda intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariista. Macallimiin aad u adagoo wanaagsan baanu lahaynoo si fiican noo soo koriyey. Intii dhimatay Ilaahay waxaanu ga baryayaa naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Inta noolna waxaanu ku tala jirnaa inaanu uruurino, isu keenno. Iskuullada kale ee Somaliland waxaanu jecelnahay siduu Juun mar walba hormoodka ugu ahaa inaanu hormood u ahaano. Waanu bilownay, alxamdulilah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay iskuullada kalena sidaa Maxamuud Axmed Cali ku daydaan. Faarax Cumar baa, ardayda Faarax Cumar way joogaan, way nala hadleen, waxay yidhahdeen sidaasaanu rabnaa inaad aanu uga soo qayb galnay, maxaan ku dhahdaa, xafladiina, idinkuna waa inaad ka soo qayb gashaan, diyaar baanu nahay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dhammaan, maxaan ku dhahdaa, hablaha iyo inamada soo ajiibay noo yimid. Aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo guddida fulinta noogu hadlayay hablaha qiimaha badan leh, ereyada qiimaha badan leh halkaa ka soo jeediyey. Waxaan siin doonaa hadalka oo kolley laba mirir siin doonaa intaan laynoo soo gunaanadin Jaamac Sugule oo farsamada gacanta ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca iskuulkii farsamada gacanta, waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dhallinyaradii aanu isku soo kacannay, badankoodiina aanu dugsigii dhexe ka soo wada baxnay ee la odhan jiray Yurubiyanka, oo aan ku kala baydhnay halkaa ay ahaayeen 26-ka Juun. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan qaranka, wafdiga inagala joogta. Marka wafdi leeyahay waxa weeyaan waa Ayaan iyo madaxdeeda, agaasimaha Cabdiraxmaan Giddi, dhammaan oo wada salaamaya Giddi. Wax badan idin odhan maayo, hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay dhammaantayo, annagoo isgarabsanayna intii kale ee aan ahayn 26-ka Juun.
Mudanayaal iyo marwooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambasador Ayaan, madaxda kale ee safaaradda, marti sharafta kale ee halkan isugu timi, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii Faarax Oomaar baan ahaa, secondary Faarax Oomaar baan ka, ma garanaysaa, ka qalinjabiyey form fourkaygii. Inta badan ee halkan fadhida waan wejiyadooda waan is wada garanaynaa, ama rag badan aanu soo wada kacaanay ayaa, ama hablo badan oo aanu de iskuullada isugu nimi ayaa halkan fadhiya. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Arrinku dayasho mudan ayaa la shir timaadeen, arrin uguba, arrin u baahan in lagaga daydo inta halkan soo abaabshay ee xafladahan isdaba jooga qiimaha badan. Annaguna runtii waxaan rajaynayaa inaanu idinkaga dayanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wakhtigoo inagu yar awgeed.
Waa mahadsan yahay Cabdisamed iyo Jaamac Sugule wakhtigooda qaaliga ah. Madasha waxaan u sheegayaa inaan jecelahay inaan halka ka xuso alaabta halkan taalla ee bugaagta, Sahra Geerdoon, magaca haddaan qalday ha layga raali lahaado, iyo xubnaha kale ee u hagar baxay inay iskuulka tabaruc geliyaan, balse weli inoo hagar baxay ee meesha jooga ee nagala soo qayb galay xafladdan iyo tii horeba. Anigoon dhammayn karin magacyadooda, waxaan jecelahay inaad sacabka u tuntaan Sahra oo aan siin doono insha Allah laba erey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ii wada salaamaya, raalli ahaada, duray baa haya. Buugaagtan horta waxaan salaamayaa, maasha Allah, madaxdayada Somaliland meesha fadhida iyo dadka soo abaabulay xafladan quruxda badan leh oo ku dayasho mudan iskuullada inan saas oo kale loo wada abaabulo, maasha Allah ay tahay. Waxaan kaloon ku darayaa buugaagtaasi kolleyba waxaan u hayay un Somaliland, iskuulku doonaba ha noqdee, waxaa u yeeshay nasiib 26-ka Juun. Marka waxaan leeyahay 26-ka Juun buugaagtaasi ha ka faa'iidaystaan iskuullada Somaliland oo dhan. Waxaan farayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, in lagu daydo abaabulka ay sameeyeen iskuulka 26-ka Juun. Dee caawimadaana waa iniliiga fadhiyaa insha Allah maalintayada haddii Ilaahay qadaro.
Jecelahay macalin Cabdisalaan oo ah macalinkaygii biologyga noo dhigi jiray, oo kolley annagu waxaanu ka soo gaadhnay intaanan waan cubadhooraya macalinkayga maanta. Waxaan jecelahay ina fanaanadeenna qaranka aan siiyo laba erey oo sacabka u garaacdaan, Saynab Cige, oo iyaduna mikrofoonka aan siin doono ka hor Cabdisalaan.
Goob aan ahayn caawa sidaan u tegi lahaa way adag tahay, waayo anigoo lug ka dhaawacmay, runta marka loo hadlo, oo heetinaya baan idhi, ma 26-kii Juun baad ka maqnaanaysaa iskoolkii magaca watay? Thank you. Waxaan kale idiin sheegayaa horta ardayda iyo qolada maamulaysa aad iyo aad waxaa ugu mahadsan tihiin sida aa u xusteen iskoolkiinnii. Aniga waxay geliseen qiiro, aniga oo ka hadlaya gobolka Saaxil, magaaladaydii Berbera. Waxaan jeclahay iskuulkaygii inaad wax igala qabataan. Yaa raalli ka geeral iskuul geeral maya wax wanaagsan bay inoo aftaxdeen.
Waxaan siinayaa mikrofoonkayga macalinkayga Cabdisalaan oo kolley aan ku wareejin doono hadda oo ina odhan doona intii insha Allah ugu dambaysay. Aad baa umahadsantihiin.
Timekiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa caawa aniga munaasabadda tani waxay igu fadhidaa qiimo badan. Waxaan uga soo taraafalay Leicester, 4 saacadood baan ku soo jiray jidka, from bus to bus to bus. Waxa weeyaan wax lagu faano waxaa ugu badan ardaygaagii ood ku tidhaahdo "Guddoomiye, soo dhowow". Ardaygaagii ood leedahay "Guddoomiye, soo dhowow" waa wax proud lagu noqdo, waayo waxay tahay ilmahaagii oo jaamacad aad gelisay oo jaamacaddii ka soo baxay. Midda kale oo halkan aan ka xusaya waxa weeyaan Yaasmiin Dhoolayare oo iyaduna qayb ka horreysay howlahan iskuulka u qabatay iyo nimankii ka sii horreeyey hawsha kale u qabtay. Laakiin aniga waxaa xuskayga aada ugu jira Cabdiwahaab Xaaji Xasan, Cabdiwahaab Xaaji Xasan Muuse weliba markaan kusii idhaahdo, oo ah ninka ii soo ururiyey ardaydii iga filiqsanayd. Intaa markaad ka gudbo, anigu 73-kii macalinimadii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay Sheekh Bashiir Hoose, 75-kii ilaa 76-kiina Biyo Dhacay Dhexe. Kadibna waxaan ka bilaabay 79-kii Sheekh Secondary School. 80-kii waxaan wax ka dhigayay Sheekh Bashiir Burco Secondary School. Waxaan ka soo baxay dugsiga Faarax Omar. Ardayda Faarax Omar waxaan la ahay markay samaynayaan contributionka arday Faarax Omaaraan ahay. Markay Biyo Dhacay samaynayaanna arday Biyo Dhacay baan ahay. European Schoolka hadday wax samaynayaanna arday Europeankii baan ahay. Marka wax kastaaba waxa weeyaan ku dayasho mudan. Aniga Cabdiwahaab iyo ragga la shaqaynaya iyo halkan aynu joogno 22-kii Oktoobar sanadkii hore taariikh gooniya ii leedahay oo ii soo ururisay carruurtaydii. Waad salaamantihiin.
Mustafe Maxamed Jaamac, sacabka ha loo garaaco. Waan uga soo taraafalay Hargeysa uu holidaygiisi usoo kasagareeyey si uu xafladda uga qayb galo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan intiina xafladda ka soo qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi waan salaamayaa. Waa markii ugu horraysan masraxa soo istaagay, marka haddaad gargariir igu yara aragtaan iska dulqaata. Ilaahay baa mahad leh, 2 cishaan ka sokeeyey waddankii. Markaa waxaan soo arkay waxay ardaydaasi qabatay, wax lagu farxo weeyaan, wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Markaa intaynugu hadhayna waxaan jecelahay inaynu israacinno oo hawshii aynu bilownay aynu sideedii uga soo baxno. Aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadkiinna iyo tabarucaad iskuulka u geysateen, waanad ku mahadsantihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Anigu waxaan kaga sii tegayaa dardaaran fanaaniinta codsi gaaraan weydiisanay in arday iskuulka ka baxay oo ardaydii ka mid ah inuu heesta u horeysa noo furo, idinkoo anaga raalli ah.
Sawaayo jugtaa wadnaha gaadhiyo jiraay ku hayso jilbahana lagu ridi. Adoo joog sawaayo jugtaa wadnaha gaadhiyo jiraay ku hayso jilbahana lagu ridi. Ku siin lahay jaalitaankatii ku siin lahay.